Maamulka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee gobolka Saaxil oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ayaa xukuumadda Somaliland ku dhaliilay heshiiskii dekeda Berbera ee Imaaraadka Carabta ay la gashay xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kaasi oo ay sheegeen inuu madmadow badani ku jiray. Geesta kalena waxay taageereen hadalkii guddoomiyahooda xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, uu dhowaan ku dhaliilayay xukuumadda Somaliland ee ahaa dhinaca heshiiska dekeda Berbera. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaanu sidoo kale taageersannahay shirkii jaraa'id ee uu qabtay gudoomiyaha xisbigu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo arrinkii uu ku tilmaamay ee uu ahaa inuu maxay hayday madaxweynihii horena lasoo taago maxkamad, madaxweynaha haatan talada hayaana uu ummadda maxay hayday sameeyo iscasilaad.
Labaad, baarlamanka waxaan u soo jeedinaya, baarlamana waad ogeyd jamhuuriyaddii hore, Jamhuuriyadda Somaliland, xilligii ina Cigaal waa ogedeen in lagu eedeeyey Xamar buu dabada u dhuba amba uu la shuuqa, in impeachment amba maamuuska xayuumin lagu sameeyey ina Cigaal uu ku baxsaday hal cod oo keliya uu ku baxsaday. War maanta miyaa garan weydeen idinkoo hantidii dalkii wixiiba ay rawaxayaan, miyaa garan weydeen inaad maamuuska xayuubin ku samaysaan cid allaale ciddii khalad ka gashay Jamhuuriyadda Somaliland?
Cabdiraxmaan waa idiin asteexeeyey, mar labaadna waa idiin asteexaynaynaayo go'aankii hadalkii ka soo yeedhay guddoomiyahayaga waa inaad qaadataan.
Inaanu ku taageerno, aanu taageero xooggan ugu muujino hadalka ka soo yeedhay hoggaanka sare ee xisbiga, gaar ahaana guddoomiyaha ahna musharaxa xisbiga, mudane Cabdiraxmaan.
Horta annagu waxaanu taageersanay guddoomiyaha iyaga xusbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, shirkiisii jaraa'id ee uu kaga hadlay ayaandarrada ka dhacday dalka waanu taageersanay. Somaliland xusbiga Kulmiye wuxuu ku riday god madow oo ay sallaanka kaga soo baxaysay oo kaga soo fananaysay oo ay dabadda u soo baxaysay, ay godkii madoobaabay dib ugu dhacday, waxaana ku riday xusbiga Kulmiye.
Guddoomiyaha golaha guurtida wuxuu yidhi Cabdiraxmaan baa hogaaminaya markii la ansixinayay, waana ninkii Cabdiraxmaan ka saaraya golaha ee lahaa kana raaciya, isigii Xaamidka Rasa iyo kana raaciya, dibadda u tuura ninkii lahaa way markuu waar joojiya, waar u kaadiya, waar raaciya, dibadda u saara, miyaanu ismaqlayn?
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaalada Berbera.